Qof kasta mathalka uu soo iseeyey ayuu u dhigmaa. Maantana waan ka aragnay, waa u dhigantaa Shaaruqaan san Soomaali. Walaal qaale Qurux Kudhiigle Jestole in the building. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaayaha iyo qiimaha mudan ee ku xiran channelka Young Keenan Official, meel walba joogtaan, waana salaam, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkan waa aaminsanyahay inaad farxad qabta, caafimaad qabtid, maasha Allah. Iga daawanaysa shaashada meel walba joogtid, haween, dhaar, subax, waxay ku tahay ha ku ahaatee, maasha Allah. Kusoo dhawow gacmo furan iyo familka Young Keenan Official. Intaas waa cusub tahay, haddii tahay marka u horreysa soo boqota familka Young Keenan Official, fadlan haylomin barta subscribe inta dhac siisid, meesha guduudna as cadaysid, maasha Allah, ama as bedeshid, maasha Allah. Maanta halkan waxaan farxad reereyn iyo hambalyo ugu dirahaa walaalkay qaaliga Qorax ku Dhigay Jestole in the building, shanta Soomaali sharuqaankeeda, maasha Allah. Qorax ku Dhigle wuxuu gaaray 100K subscribe. Run ahaantii waa arrin lagu farxa, waa arrin lagu farxa, maasha Allah, maasha Allah. Leeyahay Qorax ku Dhigle, ahaantii aad baan ugu farxnay walaal qaale inuu gaartid 100K subscribe, waana arrin aan sugayna inaad gaari doontid. Waxaan leeyahay intaas iyo in ka badan Allah ku gaarsiiye. Run ahaantii waxaad mudan tahay 1 million iyo in ka badan. Maanta Qorax ku Dhigle ma ahan nin maanta u qalma 100K subscribe. Runtii waxaad soo gudbiyo iyo inta aas haysta isla mid maahan. Soomaali weyne waa aaminsan yahay inay maanta subscribe badan usii saari doonaa. Iminkan waxaan marhaynaa 101K subscribe, hataa 100 uu dhaafay, maasha Allah. Intaas rabtid inaad horumar gaartid, waa inaad la qaybsato farxadda walaalka Soomaali asana guul gaaray. Taas waxay tusinaysaa kalgaceylka Soomaalinimo iyo walaaltinimada. Qurux ku Dhigle, waxaan ku leeyahay waxaad tahay youtuberka keliya ee maanta u shida magaalada Nairobi, waayo Qurux Kudhigle waa nin ay qalbi wanaagsan. Sida aragtaba markasta waxaad ku aragtaa channel cusub soo kasoo muuqda. Taas waxay ka dhigan tahay Qurux Kudhigle waa nin qalbi wanaagsan, waa ninka keliya oo iskugu yeeray Sharuqaan santa Soomaali. Shanta Soomaali maxay ka dhigan tahay? Qofkan ma ahan qof oo dhinaco keliya u go-an, waxaa isku mathalay qof kasta mathalka uu soo iseeyey ayuu u dhigmaa. Maantana waan ka aragnay, waa u dhigantaa Shaaruqaan san Soomaali. Walaal qaale Qorax Kudhigle Jestole in the building. Keep going, hore u soco, mar kasta waan ku daba soconnaa. Subscribe, like, share waan kula daba rabnaa. Leh walaalka qaaliga, haniyajabin, hore soco. Waa aaminsan yahay waxyaalo badan aad kala kulmi doontaa social media, waxaad yeelan doontaa cadawo badan, waxaad yeelan doontaa dad badan oo ku neceb, dad ka hor imaadsan horumarka aad adag gaartay. Taas ma ka dhiganta inaad niyajabto, walaal qaali? Waxaan ku leeyahay marnaba ha niyajabin, jir oo joog. Live long so that your enemies will witness your success. Nolol dheer ayaan ku rajaynayaa si cadowgaada ay u arkaan horumarka aad sameynaysa, maasha Allah. Walaal qaali, halkan waxaan rabay maanta farxaddaas reereynta inaan kula soo qaybsado si walba oo muuqaalkayda kusoo gaara iyo meel kasta oo igala socotiin. Asxaabta qaaliga, waxaan ku aaminsan yahay amarkan inaad videogan share sii dhihi doonto, lasii qaybsan doonto walaalaha Soomaali, sifa aan maanta walaalkeen horumarkiisa inaan ku faraxsan aan tusno. Waayo antaas maanta aas la qaybsanin walaalka farxadiisa, adna farxadaada wax kula qaybsan helaysid. Haddii rabtid horumar, waa inaad la qaybsata farxadda walaalaha horumarka sameey. Ha noqon cadow mid caloosha xiqda ku haya, ha noqonin. Haddaa aragtid walaalka oo horumar gaaray, la baashaal, farxadda la qaybsa, waayo beri adig ka maalin aa laga yaabaa inaad gaartid farxad iyo reereyn. Haddii rabtid horumar, farxadda walaalka la qaybsa ayaan ku dhihayaa. Xasad ma libaan, ha noqona xasad. Mid kasta oo ka hor imaada horumarka walaalkiisa ma libaana, ha noqona weligaa, ha noqona aan ku dhihayaa, maasha Allah. Qorax ku Dhigle, halkan maxaa maanta jeclaad inaan farxaddaas kusoo qabsa. Walaal qaali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aad iyo aadna u mahadsan tahay sida qurxoon ee markasta ee videogaada qurxoon aan u daawan. Wallahi runtii Qurux Kudhigle videogiisa haddii daawatid, waa inaad qusashid ama aas wax ka faa'iidid. Ma ahan fiidiyoyaha ee maalayacniga qaarkood ee meelaha lagu hayo. Waa ogsoonahay dad badan ayaa jira oo video macno lahayn dad kale kusoo dhinteen, soo edit gareeyeen, iska soo qaadana, meel iskala fadhiisana. Balse taas ma ka dhigna in maanta horumar ku samayn doonta. Adoo meesha ida jooga ayaa nin wax laga faa'iida kaa horumar doonaa.
Xikmadda ma ahan mid subscribe ku dhigan. Xikmadda ninka ragga waa midka aqligiisi ma ahan muuqaalka i barta weyn. Xikmadda iyo caqliga ninka ragga ma ahan inaa haysta subscribe badan, balse waa inaad leeyahay xikmad, caqli iyo wax laga faa'iidaa. Haddaba haddii tahay qof haysta subscribe badan, taas ma ka dhigin ina aada dadka u aqli badan tahay, balse ha is aaminin adiga inaad tahay qofka keliya ee maanta ugu sarreeya dadka. Waxaa jira dad 1000 haysta ama 500 subscribe haysta ama 10 subscribe haysta oo adiga maanta ka aqli badan, kana xikmad badan, kana muuqaal yar, kana jab yar, kana fiican ayaa laga yaabaa. Maasha Allah, runtii iyo runtii intaas ayaan videogeyda kusoo gabagabeynayaa. Si walba ee u fahanteen u qaataan leeyahay, khaladna ii fahmina. Haddaa hadalkayda gaaray meel ama meel taabanaya, taas kama dhigna in maanta runta ka leexanayo, waayo runta sheeg ayaa la dhahay, haba ahaatee qaraar. Maasha Allah, asxaabta aad iyo aad ayaan jecelahay. Gacmo furan kusoo dhawaada, kun soo bira familkiyan Keynan Official. Haddii hore ahayn mid ila socda, haddana ila soo soco. Wejigayda way kan way jeedaa, aniga waa Deegaan Keynan Official. Wax la qaban kara malaha. Subscribe, like, dhacdhac idinka xaggiin ayaan ku siiyaa. Maasha Allah, thank you very much.